Waay, laakiin Facebooka sawir baa ku baahay, Cabdi Dacoy, adig iyo maareeye Maxamed Cali Daarood oo kaabad fadhiya. Dadku siyaabo kala duwan bay sawirkaa u qaateen oo u falanqeeyeen.
Anigu anagoo hawl ka soo baxnaanu yaro fadhiisanay meesha, cadceeddan isku yara dhigan maalintan oo kale ahayd. Fadhigan waxay u haystaan aanu kaabadda fadhinay leeyaabeen kuraas qurux badan haddaan ku fadhino te way ka heli lahayd. Maareeyuhuna waa bini'aadanada ugu adag, shaqadooda ka adag, dhisidii madaxweynaha iyo hawshii uu dirtayba ka soo baxay. Dee raggaa waxaa inoo kacay la yaabaya ninka boodh kale ee sidii haweenka oo kale u sacab doonayo uun dhaldhalaal iyo nin dhaldhalaalaya. Noloshu waa dhiig badan iyo dhalaal yar. Madaxweynaha iminka la dhaarin doono hawl baa sugaysaa. Culayska Ilaahay ha u fudeediyo, culays weyn baa sugaya. Ha u qaadanina markaa inuu jannadii galay.
Cabdi Dacoy, waa ku soo dhaweynayaa. Dalka doorashuu galay, doorashadii howlaheedii way dhammaatay, natiijun baa la sugayaa imaka, ma garatay? Adiguna Kulmiyaa taageersanayd oo aad uga ololeynaysay una codaysay. Bal natiijada maxaad ka filaysaa, Cabdi Dacoy?
Natiijada komishinkaa ku dhawaaqaya, laakiin wuxuun baan dareensanahay in la wada faraxsan yahay. Garina laba nin kama qosiiso. Waa la baratamay, midun baa soo baxaya. Halkan dee kagama dhawaaqaya iyo komishinkii maihi.
Waay, laakiin filashadaadu maxay tahay?
Filashadeedu ma Facebookeyga ka muuqataa.
Waayahay, inuu madaxweynuhu soo noqdo mar kale?
May, inuu soo noqdo iyo inuu waayoba waxaan filanaya.
Waa waxaad labadaba filanaysa. Waay, laakiin Facebooka sawir baa ku baahay, Cabdi Dacoy, adig iyo maareeye Maxamed Cali Daarood oo kaabad fadhiya. Dadku siyaabo kala duwan bay sawirkaa u qaateen oo u falanqeeyeen. Bal sawirkaa muxuu macno ku duuganaa? Goormuu sawirkaa ahaa?
Waan arkay sawirkaasoo anaa soo dhigay beri hore sawirka moogti. Dabeedna sababta loo soo dhigayna waxaa weeyaan ama wejigeyga ama qaabkaan u fadhino ama waxaa ayaa habka ay dadku u arkaan nolosha ay bulshadeenu uga falceliso nolosha ayuu sawirkaasi ii sheegay mowti. Anagu annagoo hawl ka soo baxnaanu yaro fadhiisanay meesha.
Adigii maareeyaha?
Ayaan meeshaa yaro fadhiisanay. Dabeedna cadceedda iminka soo cadceeddii nagama qabsano, cadceeddaan isku yara dhigan maalintan oo kale ahayd oo jawigu tiru leeyahay. Sawirka anaa soo dhigay Facebooka. Dee maalintii loogi maalku isagoo baalku socdo. Noloshu waa mar laga nasanaayo shaqo iyo mar shaqo lagu jiro. Dee waxaynu u haysanaa in noloshu tahay un kiin aad nasanayso. Markaa dadka laftigooda dhiirigelin bay u taho inaanay ahayn un noloshu artificial, si organic la isaga fadhiisto kaabadaha. Maareeyuhuna waa bini'aadanada ugu adag, shaqadooda ka adag, dhisidii madaxweynaha iyo hawshii uu dirtayba ka soo baxay. Maare Maxamed Cali Axmed Daarood wuxuu weliba saambal u noqonayaa nimanka u haysta xilka meel lagaga baxo ama haakah lagu yidhahdo. Haakaha laguma yidhahdo xilke. Waad aragtay maayar mooye xashiishku faraa la galay berigii horena xaragaa lagu eedayn jiray, sooma? Maarey Daaroodna waa sidaas ileg. Shalay waa nigii joogay balliga uu ka qodaayo, dhaamku ka qodaayo xaggaa.
Maareeyaha.
Haa, maareeyaha. Markaa waa habfikirka dadkeenan aqoon-yahanka dhalanteedka ah ay u haystaan.
Laakiin
Ugu dambeyn maaha, ugu horeyn iyo abidkeeba kaabaddu waa meel aanu ku nasano, kursigu meel aanu ku raaxaysano maaha, in yar baanu ku nasanaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aqoon-yahanka dhalanteedka ah, qofka yar ee ardayga ah marka uulada la geliyo iskuulka ilaa iyo jaamacadda markuu ka baxay kursigu ku fadhiyaa. Dabadeedna garbaduub buu qofkaasi u xidhayay. Fadhigan waxay u haystaan aanu kaabadda fadhinay leeyaabeen kuraas qurux badan haddaan ku fadhino te way ka heli lahayn. Marka waxaan ku leeyahay gabay baa ahaa: dabshidkii hadduu galo ayaa nuxulihii daadin ayaa laanta daaha ku xidhi intuu maxayguu soo diro almada duug mareertee. Waa gabayo ku jiri jiray manhajka dugsiga sare. Dee raggaa waxaa inoo kacay la yaabaya ninka boodh kale ee sidii haweenka oo kale u sacab doonayo uun dhaldhalaal iyo nin dhaldhalaalaya. Noloshu waa dhiig badan iyo dhalaal yar. Marka cabba madaxweynaha Iminka la dhaarin doono hawl baa sugaysaa. Culayska Ilaahay ha u fudaydiyo, culays weyn baa sugaya. Ha u qaadanina markaa inuu jannadii galay. Kadeedka iyo kaawada fadhiisiga iyo ololi baad weydiisay nimankaa tartamaya ahayn. Marka dadka idinku weriyaal baa tihiin, u sheega oo meeshan janno la galo lagu raaxaysto inaan ahayn xilku heedhe.